Abukaate, bilowgaagii doodda waxaad ku bilowda warqadaas emailkaas la diray inaanu sheegayn 241 iyo 282. Intaas haddii uuna sheegaynin, maxaad waqti dheer ugu bixinay?
Okay, maxkamaddu ma ii ballan qaadi kartaa inayna Cabdullaahi emailkaas ku xukumayn? Waa iska dhaafaa.
Kuu ballan qaadi maysa, soco.
Haddaba iska dhicina.
Xisaabta afarta xisaab falaa la yidhaah, ku dar, ka jar, ku dhufa iyo u qaybi, waa basic-ga. Waa waxaan rabnaa 15 milyan haddii laga jaro 9 milyan, 12 milyan horta ma soo baxe?
Maxkamaddu ma ogo in lasoo qasbay in kale, umana imaan qasabo. Halkaan soo socdo u yimid asaa maxkamaddu waa dhaarisay si ikhtiyaara inuu wuxuu u yimid oo sheegay. Marka taas adaa caddaynteeda laga rabaa.
Kaas waa khaladka koowaad oo xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka uu galay, waay inuu maxkamaddii usoo diro cid aan shaqo ku lahayn, baaritaanna uu u dirsado cidaan shaqaba shaqaalaba ahayn, oo markii dambe ay caddaatay inuu yahay shaqaale kumeel gaara oo saacaddii la raba layska raacdayn karo, tijaabada xitaa 3dii bilood ka bixin, oo aan haysanin ID-gii qara national guddigii aan haysan, oo habraaci imtixaanaadka iyo shaqaalihii rayidka wixii lagu noqola aan soo marin, inuu inta uu soo diro uu yidhahdo buuggan adaa soo baaray, maxkamaddana uu sheeg arrintaas.
Mudane guddoomiye, waxaan rabaa maadaama uu emailku hadda tusiyey in agaasima Sucaad approval ay samaynaysa, waxaan rabaa maxkamadda inaan la wadaago dukumiintiyadan. Dukumiintiyadanis waxay sheegayaan waa warqado approval ay saxiixday agaasima Sucaad oo ay saxiixaysay, mudane guddoomiye, oo maxaan idhaah sheegayo in ogolaashadeedu ay iska laheeday. Meeshaas waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto halkaas markante waa sample, waa sample kamida waay. Mudane guddoomiye, meeshaas waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto dooda xeer ilaalinta. Waxa waaye waxaa khalad ka dhacay, waa siday ayagu sheegayaan, adeegii work permitka ciddii approvalka iyo ogolaashadiisa iska laheeda oo shaqadaasi ugu sarraysay oo sharciguna siiyey oggolaanaysana markhaatiyay ii tahay. Ciidan oggolaashana lahayn kana shaqaynayno berii'a oo wax loo report gareeyo khalad ku nuucaasa ka jiran loo report gareeyona ayna jirinna way ku markhaati furaysaa. Nuxurku intaasuu isugu imaanaya.
Xisaabta afarta xisaab falaa la yidhaah, ku dar, ka jar, ku dhufa iyo u qaybi, waa basic-ga. Waa waxaan rabnaa 15 milyan haddii laga jaro 9 milyan, 12 milyan horta ma soo baxe? Horta xisaabtaas ma soo baxe? Iskama sheegaayo xisaabtaas, xisaabaan iska sheegayo ma warbixintaanay ku qoranta. Mudane guddoomiye, waxaa la tegi karaa oo ay maxkamaddu fiiri kartaa page-ka 26aad ay maxkamaddu fiiri kartaa, page-ka 26aad ee warbixinta. Xafiiska hantidhowraha waa xeeladeystay markii la joogay buugga annagana loo soo gudbiyey number male, si aanba su-aal looga weydiino page hebel tag ba la dhihin. Lacagaha la sheego waa la lunsaday ay leeyihiin wasaaradoo dhanba, 15-ka milyanba markay saaraayeen dadka waxay dhaheen Maxamacadda wuxuu ku eedeysan yahay 3 milyan oo lacaga, Cabdullaahi Maxamed Calina 8 milyan uu ku eedeysan yahay iyo jajabka macnaha, Cabdiwaaxid Muxsinna 6 milyan uu ku eedeysan yahay. Saddexdaas eedaysana keliya lacagta ay ku eedeeyeen oo ay dhaheen lacagtaasay lunsadeen, haddii laysu daro 18 milyan waa waxay ka badan tahay lacagta wasaaradoo dhan ay leeyihiin waa laga dhacay, ay ka badan tahay. Shaqaalaha rayadka ah, xeerka shaqaalaha rayadka inaad soo marto oo lagu soo mariyana waa in lagugu dabaqaa xeerka shaqaalaha rayadka Soomaaliyeed, waa inaad dadka uu sheegaya aad tahay. Labadiiba ma ah. Mid saddexaadaa jiro ah in hay-adaha dowladda shaqaale ka tirsan inta yimaado uu baaritaanka saa u wadi karo. Shaqaale dowladda oo wasaarad kale ka yimidna ma aha, hay-ad kaloo madax bannaana kama imaan, shaqaalihii rayadka oo xafiiska hantidhowrkana ka mid maaha, hantidhoore digreeta ku yimidna maaha. Meeshaas waxaa ka cad marka qof caadi ah waa cidaan garsoore ahaynoo xukun soo saartay oo qof xukun ku riday. Wax macno leh oo meeshaas ku jira ma jiraan. Meeshaas waxaan rabaa inaan oga baxo hantidhowraha oo aan ahayn qofkii shaqadaas iska lahaa. Waa qodob. Khalad labaadaan rabaa inaan maxkamadda, kaas waa khaladka koowaad oo xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka uu galay, waay inuu maxkamaddii usoo diro cid aan shaqo ku lahayn, Baaritaanna uu u dirsada cidan shaqaba shaqaalaba ahayn, oo markii dambe ay caddaatay inuu yahay shaqaale kumeel gaara oo saacaddii la raba layska raacdayn karo, tijaabada xitaa 3dii bilood ka bixin, oo aan haysanin IDgii qara national guddigii aan haysan, oo habraaci imtixaanaadka iyo shaqaalihii rayidka wixii lagu noqola aan soo marin, inuu inta uu soo diro uu yidhahdo buuggan adaa soo baaray, maxkamaddana uu sheeg. Arrintaas iyada waa ceeb.
Emailaa jiray ayadana ay dirtay. Emailkana waa koobnaa. Emailka hal su-aaloon ka weydiiyey ayaa iyadana ku kaaftoomaya, oo ah sababta aad u diraysay emailkaas muxuu ahaa? Dembi dhacay oo muwakilkaygu samaynayay dartiid miyaad ugu diraysay agaasimaha ayaan idhaahday. Waxay ku jawaabta maya, ee waxay ahayd arrin la xiriirto arrin maamul, khilaaf maamul oo anigii Cabdiraxmaan naga dhexeeyey arrin la xiriirtay, ma aynan ahayn dembi. Marka emailkaasu isagana waa cadyahay, email dembi sheegay ma aha. Marag furka Ilyaas horta sidaan sheegnay 65 maalmood uu xiraa. Ilyaas maxkamadda sida uu sheegayo xeerkeennu qodobka 184, qofku wuxuu ka marag furaa wuxuu arkay, haddii wax la arka ay tahay xeerka habka ciqaabta waay, ama wuxuu maqla wax la maqla hadday tahay, ama wuxuu ogaa. Ilyaas wuxuu sameeyey oo ka marag furay ma marag furin. Ilyaas wuxuu yidhaahday aniga waxaan samayn jira kaarar, ma dhihin waxaan maqlay kaar la samaynayo, waxaan ogaa kaar la samaynayo, anaa samay jiro yidhi. Markii laga hadlayo marag furkana, xadiiska nabigu wuxuu yidhaahday alaa ukhbirukum bikhayri shuhadaa alladii ya'tii shahaadatahu qabla an yas'alaha. Horta kow, ninkan odaga ah waa la soo khasbay, wax rabitaankiisa uu ku yimid inta la weydiistay warniyow adoo xura noo marag fur horta kuma imaan. Xadiiskaas marka khayrka uu sheegayo waa dhinac mari.
Maxkamaddu ma ogo in lasoo qasbay in kale, umana imaana qasabo halkaan soo socdo yimid asaa maxkamaddu waa dhaarisay si ikhtiyaara inuu wuxuu u yimid oo sheegay. Marka taas adaa caddaynteeda laga rabaa.
Maxkamadda waa san tahay. Maxkamadda horta waa ogahay oo ciddii dabcan dhinacaa laga rabay maxkamadda wixii la hor keenay aniga ma duraayo, maxkamaddu xaqi wixii loo keenay inay dhegeysato way tahay, laakiin sida saxdaa 65 maalmood qof xirraayay xur aniga ilama ah, aragtidan qabo waayo, waa khaldami kartaa mudane guddoomiye. Tan kale, qofka markuu marag furayo nabigu wuxuu yidhaahday atara shams, wuxuu yidhaahday calaa milaha fashad wa ilaa fadac. Ninkan odaga ah waxaa la sheegaya lacagaa la lunsaday, waxaa la yidhaahdo lacag dhaqisaa la qaatay, waxaasaa la sameeyey, kama marag furinba. Ninkan odaga waa yimid wuxuu yidhaahday aniga wuxuu samey jiray uu sheegay. Tan labaad, sidaa hore u sheegaba, eedda xafiiska xeer ilaalinta kaarar la sameeyey ka mid ahayn. Ninkan intii yimid wuxuu yidhi kaararaan samey jiray. Marka haddii kaarar eeddu tahay, qofka maxkamadda yimid oo yidhi anaa
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.